Saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Buulo Burte ayaa si wada jira uga qayb galay kulan looga hadlayay arrimaha amniga iyo dhibaatooyinka maandooriyaha u leeyahay bulshada. Waxaana kulankan diiradda lagu saarayay wada shaqaynta laamaha amniga ee dowladda iyo bulshada degmada Buulo Burte iyo sida la isaga kaashan karo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa warbixinno kooban oo ku aadan arrimaha amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada laga dhegaystay qaar ka mid a saraakiishii kulankaasi ka qayb galay. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay jiraan dad isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa ka ganacsada intaba, kuwa oo ku soo badanaya gudaha degmada Buulobarde, loona baahan yahay in laamaha amniga si deg deg ah wax uga qabtaan si ammaanka guud ee degmada Buulo Burte uu u noqdo mid laysku hallayn karo. Qaar ka mid ah culamaa udiinka, waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada oo kulankaasi ka qayb galay ayaa si wada jira u soo dhoweeyey muhiimadda ay leedahay in wax laga qabto dadka dhibaatada ku ah nabadgelyada.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iskugu kaalmeeya biriga oo samafalka ah iyo Alla ka cabsiga, laakiin ha iskugu kaalmaynaha dembiga iyo collaytanka. Marka waxaan isfaraynaa bacda taqwa Allaah, Ilaahay cabsidiisa ka bacdi waxaan isfaraynaa, sababtoo ah taqwadu ayadaa ah ra'su kulli camalin, camal kastoo qofka bini aadamka uu qabto ayadaa camal, ayadaa aas aas u ah.
Wax allaala waxa degmadaa dhibaya, ummaddaa dhibayo oo aan diintuna ongolayn, dadnimaduna ongolayn, in leeska wacyigeliya, leeskana qabto. Baaqu wuxuu yahay cid kastaa ee wax dhibaysa, ummadduna waa ogtaa, iyaduna waa is ogtaa, ha ka waantowdo. Waa loo soo shaqo tegay, waana loo shaqo tegaya, ha ka waantowdo.
Inaan degmada ka midaysnaanno dhibka ka jira degmada, dhibkaasoo ugu horeeyo nabadgelyo la'aanta taalla degmada iyo mukhaadaraadka ku soo batay magaalada iyo magaalada eriyadeedaba. Waxaan rabnaa cid kasta oo baaqeenna iyo hadalkeenna maqlayso inay magaalada ka dhaafto waxa dhibaatada ku hayo ee muqaadaraadka, kuwa keena ha noqdaano, kuwa cunaana ha noqdaan.
Ugu dambayntii, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo isagu goobjoog ka ahaa kulankaasi, ayaa uga mahadceliyey odayaasha, waxgaradka, culamaauddiinka iyo maamulka degmada Buulo Burte sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaana dhinaca kale taliyaha uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Buulo Burte, kaa oo ay kula dagaalameen kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinku waxaan leenahay aad u mahadsantihiin saad noo ajiibteen, maadaama hay'adihii amniga iyo maamulku ay idiin yeereen ood ajiibteen inaad kala soo qayb gashaan shirkan. Shirkan waxaan uga hadlaynay amniga degmada iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka hore ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee qaybta 27aad ee jooga degmadan Buulo Burte ee howlgalkii fuliyey maalmahan oo kasoo bilaabatay 1dii bisha, guulihii waaweynaay ay gaareen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin insha Allah. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabkeenna iyo, maxaan ku idhaahdaa, deegaanadan ku hareereysan degmada in iyadana howlo badan oo kale ay fuli doonaan insha Allah, markaana ay kasii ballaaran doonaan oo culamaa udiinkii deegaanka iyo, maxaan ku idhaahdaa, ciidamadii iyo, maxaan ku idhaahdaa, dhaqankii iyo maamulkii oo garbaha ishaysta iyo hay-adihii amnigoo wada siman sida nabad sugidda, booliska iyo asluubtaba inay ka wada qayb galeen, horena uga wada qayb galeen, haddana ka qaybgeli doonaan insha Allah. Sidoo kale waxaa gacan bira lagu qaban doonaa dhaqan xumada iyo dadka ka, maxaan ku idhaahdaa, ganacsiga qurunka ah ee khawariijta u soo dhiibtay ee daraagiska la keenay magaaladan oo ay mas-uulka ka yihiin dadka soo dhiibayna ay yihiin nimankan khawariijta ee duurka ku jira. Sababtay u soo dhiibeenan waxay tahay wax kale ma daraagisku wuxuu ka yimaadaa magaalooyin kale. Magaaladan bariiska, loorka bariiska ma soo galo, sababtoo ay waxaa waaye maalmihii hore jidkay u fadhiyeen, wixii hadda xoreyntii dambe ka dambeeyey maahane wixii ka horreeyey.
Jidkay u fadhiyeen. Haddana sidaasay tahay, daraagisku waa soo geli jiray. Taas macnaheedu khawaariijta mas-uulka ah, iyadaa tacabta, iyadaa, maxaan ku idhahdaa, daroogada ka ganacsata, si ay waxyaabaha qaarkood iyo dagaalada marin habaabiska ay wadaan ay dhaqaalo ugu helaan. Maanta wakhtigiina waa dhammaaday khawaariijta. Waxaan leeyahay, khawaarijow, wakhtigaagii waa dhammaaday insha Allah. Deegaankiina waa, maxaan ku idhahdaa, waa kuu midoobay, horena waa u midaysnay, maantana ulihiisoo wataa. Ciidamada qaybta 27aad, gaar ahaan ciidanka gaarka u tababaran iyo ciidamada kaloo iskaashanayana, howlahoodii ay hore u qabsadeen ay qabsan doonaan insha Allah.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.